Ka agdhowaniyo wasiirka beeruhuna noogu yeedhay inaanu goobjoog ka noqonno hawsha, wuxuuna uu yahay shaqadayadii oo kale. Mahadda madaxweynaha leh. Sidaa sheegteen, haddaanu ahay nin xoolaha iyo geela iyo dhaqanka waxtarkooda fahmaya, dee ma fududeeyeen weliba inu xeradii geela yimaado. Iminkana waa diyaar baan u malaynayaa. Sidaan sheekada ku maqlay, dhowr iyo kontonkii awr iyadoo lagu sido madaxweynaha halkan la keenay. Ma caddaa wuu ahaa? Caddaa korey. Marka deegaankuna waa isla deegaankii. Waa mahadalle, Ilaahay baa laga helaa madaxweynahaagii oo isla markaana geeljiro kula ah, xeradii geela kugu imanaya, deegaankaagiiya, aanad meelna Xamarna qabanayn, Cadanna qabanayn oo meel ka tigsanayn. Waa qofkii ugu sarreeyey waddanka. Iska dhaaf DG iyo agaasime waxeed iyo isuduwo gobol iyo wax lagu meeraysto ayay ahaan jirta awal, soo maha? Nimcooyinka Ilaahayna sii ka mid tahay haddaynu garanno. Intaa waxaan ku daraya waxa weeyaan, horta waxa Ilaahay mahadiyey qoladiinan baac mushtariga ah, ama lacag u galo ama wax kasta u galo, oo fikir fiican baa keenteen. Fikirkaa keenteen waxa weeye, ummaddu hadday ku kalsoonaan weydo waxa Ilaahay siiyey oy ka hanqaltaagto oo waxaan waddankeedaba ka bixin ama lagu hayn, waxayna dhaamay dadkeennii hore. Maxay odhan jireen? Wankaa madax madow bay isku haysataa adduunyadoo dhamme. Gaalkan cadaynu dhahno, iminka iscadaynaynu dhahno ekaadana, waxay odhan jireen waa saan cadaale. Nin bukay ka dhigeen, ya baras buu qabaa, waa saan cadaale. Waa markii qabka lahayd Soomaalidu. Xoolaheennuna ama Ilaahayba siduu Qur-aankiisa ku sheegay, waxa u qaalisan xoolaha geela. Wa ila alibili kayfa khuliqat. Waa nimcada, nimcooyinka Ilaahayna siiyey buu ka mid yahay. Wax lagu kala samro oo nin boqollo oo la dilay oo kibir ama adiid lagu dilay lagaga samro, geela cascas baa jira. Markaa geela waxaynu haysanay awal deecadii caanaynu haysano, jaahiliyaddii wax kale ma jirin. Dhoofkii baynu barannay inaynu dibadda u iibgeyno oo hilib ahaan ugu iibgeyno. Maanta haddii aynu isku tashi gallo, ama beera ha noqoto ama thar xayawaaniin ha noqoto, geel iyo adhi iyo lo'ba, wixii aynu haysanno oo aynu kobcinno oo adduunyada kula tartanno, waxa weeyaan wax badan baynu kaga kaaftoomaynaa oo shisheeyuu sameeyo dakhli dalkeenna gudihiisii ah. Oo maxaa la samayn jiray? Gugigii xoolu markay aada u dhalaan geelu, waxay samayn jireen dadku caanaha inta dheer ilan kayd geli maayaan, way iska daadin jireen, waa la daadin jiray. Berigaa iibkii waxaa waa laga xaragoon jiray, caana diiqii waxbaa la odhan jiro. Ninka xoolole xoolihiisa iibiya, xitaa tuulooyinkaa waxaan garanayaa miyiga, iyagoo marka geelu dhalo ay geeljiru iska keenaan caanaha oo bilaasho, haddii shaah la siiyo ama ay shaah ku cabaan ee oreer ahayd. Waxaanaynu garanayn qiimaha waxa aynu haysano. Marka taana waanu idinku calool adeegsiinaynaa, waana idinku hambalyaynaynaa, waana idinku garab taagannahay, iyadoo madaxweynuhu noogu horeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaynu samaynaynaana waxa weeye, ama ha lagu cusbaado ama yaan lagu cusbaana, dee nin la tumay tala jirtaa, aniya muuminba talaana jirta. Madaxweynuhuna annaku meeshana keenay. Dee goordhow waxaanu la cabanno oo aan kari weynin muuji, innakaa layn haystaa. Ama cagaf aan keenno bal ku jarro, ama aan calaf keenno, innakaa layna haystaa. Innakana waxa weeyaan dee wixii aynu usoo guntanay inaynu dalka waxaynu ka tari karra ka tarro. Waana laba shay oo fiican, beertii iyo xoolihii. Labadaa haddaynu dhulkana u jeesanno, qodanno, xoolaheennana waxaa ka soo baxaya aynu warshadayno ilaa xad oo marka ugu dambaysa, sidii guddoomiyihii geeleydu ka sheekaynayey, aynu diro, waxaynu noqonaynaa hard currency baynu helaynaa. Dowladdu iyadaa ka faa'iidaysa, cashuur bay qaadaysaa, wixii dhoofa, maxaan ku dhahdaayey, halkaa caanaboodhaha iyo waxa aanaynu garanayn meel laga soo lisay ama dameera ama meel kale ay dadkeenu ku dhimanayaanna xoolo nadiifa ya. Marka kolley dee waxaan ballan qaadaynaa, haddii aan la yidhaha wixii la qaban karo, inaanan waxba hagran, haddii ay tahay waxyaabaha ka hadasheen iyo haddii caafimaadka tahay xoolaha iyo haddii dhiirigelintiina tahay intaba. Marka waxaa kalaan dee bishaare ah, wax soo dejiskii iyo waxiibiskii kale Wuu xumaanaya, laakiin geela tiisu weligeed xumaan mayso. Caanahaas weligeed xumaanaya, cadkuna xumaan maayo. Haddii warshad loo helo adduunkaba kan markaynu kaga dharagno loo dhoofiyana waa nimco. Waxyaabaha ummadi ku horumartaa waa waxooda oo ay sidaa u ilaashato. Dowladna laga baryi maayo. Wixii dadku lahaa oo la kobcinayo ama lasoo saarayo ama aynu isku tashi gelayno, inay hormuud ka muuqatona waje inay baalmarto, sababtoo dan baan ku jirin. Dagaaladii adduunka nin walba marka xaafaddiisii ay noqotay sawaariikhiyo laysku ganay iyo sun yaa dee waa kii Cabdikaahir ka warramayay lahaa, gaaladiiba xitaa soo qaxday oo qolka warwareegeysa. Caanaha iyo cadkaasun baynu ku baxsannay. Hawd ninkii wax ku haystay iyo miyi iyo waxaa dee aynu ku dhaqannay Ilaahayna siiyey ayuunbaa baxsanaya. Maantana dee dagaalkii saddexaad ama dhib way dhici kartaa adduunka. Marka Ilaahay mahadii weeye arrintaa haddii markii hore aad business u gasheen.
Waan ku faraxsanahay runtii inaynu halkan maanta isku nimaadno. Waxaan u malaynayaa Somaliland muddo badan baynu qarankani jiray. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha. Waa markii ugu horreysay runtii aynu ku dhiiranay inaynu dalkeenna laftiisa wax soo saarka kor u qaadno. In wax soo saarka kor loo qaadaa keenay inay xoolihiina iyakuna kor u soo kacaan oo maanta talo aynu halkaas kugu nimaadno. Waa jaanis dahabi oo runtii aad u wanaagsan. Qaran wuxuu ku hirgalaa oy dadku dowladda ku hirgashaa waxay markay gudaheega isku tashato, ama ha noqoto muxuu ahaaye wax soo saar gudaha xoolaha iyo runtii beerahan ku tiirsannahay. Boqolkiiba dee 60 baynu xoolo ku tiirsannahay. Haddii aynu wixii aynu haysanno runtii dib ugu noqono, dalku qaranku horumar buu gaadhaya. Waxaad ka wada dhawaajiseen sanadkan runtii aynu ka wada maragnay in wax soo saarka dalku sanadkan xagga cunnada kor u kacay. Aad bay dadku dhulka u qoteen. Dadku waxay ka cabanayaan wixii sidii wax loo jeri lahaa. Sida aad u cabanaysaa bay gobollada dalkoo dhani sanadkani u cabanayaan. Taasi waxa weeye shaygan aynu beeranay hadhuurka adduunka kale aad looma isticmaalo. Waayadii dhawaato muddo badan labadaas sana jooga waxaan raadinayay wixii hadhuurka lagu jiray, laakiin adduunka oo dhani ma isticmaalo hadhuurka. Waanad arkeenoo banka waxaanu samaynay qamadiga shaygii jari lahaa waanu keennay, cagaftii jari lahaa, laakiin hadhuurka wax jara lama hayo. Haddii la jaro dee madaxiisiiyo ma kala hadhayaan iyo calafkii calafkiisu, calafka xoolo iyo raashinkiisu ma kala hadhayaan. Mar walba dhib taagan weeye. Ilaa imika waxaan helnay muddo dhaweyto, waxaanu helnay mid jaraysa, laakiin doonaysa in laga daba ururiyo iyadna cagaf yaryaro noocaasa. Adduunka way jiraan, laakiin wax sidaa qamadiga inoo jaraya runtii ma jiro. Waxaan anigu aad u jeclahay markaan leedahay calaf xoolaad in calafka xoolaha iyo way wada socdaan, inaynaan ku talagelin inaynu xoolaha oo keliya wax u beerno, laakiin aynu ku talagalno inaynu dadkeena sida ay ugu hirtaan inay waxay cunayaan la soo bixi lahayn, inaynu isku darno calafka xoolaha iyo raashinka la soo saari lahayn. Sanadkii dhaweyto runtii madaxweyne banka iyo meelihii kale, saddexdii meelood mashaariicdii dalka aanu hirgelinay, xooluhu aad bay ugu baxsadeen. Ragga halka fadhiya rag badan baa dee og inaynu ka dabaalanay ayna gaajo ay naga leyn sanadkii dhaweyna xoolaha. Intii u dambeysay calafka xoolaha markaan bixinay bay roobkuna inoo da'ay. Maantana way ka wanaagsan tahay boo dee roobka waxaa inooga hadhay waxaan gaarin 60 habeen. Ilaa iminkana beerihii lama jirin bari ilaa galbeed. Waa nimcooyinka Ilaahay oo alxamdulilah rabbi caalamiin. Marka waynu dadaalaynaa anagoo ka wasaarad beer ahaan, qalabka wixii naga dhiman waynu raadin doonaa. Waxaan dhiirigelinayna dadkeena wax ka soo saarno madaxweyne, oo dadku isku tashadaan oo bariiskan iyo baastada aynu yarayno oo aynu muxuu ahaayey dalka dib loogu soo noqdo wixii ka soo go'ay si loo cun lahaa sidaa waddamada kale adduunka. Xoolaha, calafka xoolaha iyo ma kala maarmayo. Wasaaradda beeraha iyo xanaanada xooluhu iyo aniga Siciid sina uma kala maarano, waa isku shaqo quraan wada haynaa, waanu garab taagannahay.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo naga oggolaaday codsigaygii ahaa in mid ka mida kaymaha geelu daaqa uu noogu yimaado, isaga iyo wasiirada la socdaa. Runtii taa aad baan uga mahad celinayaa madaxweynuhu. Waxay muujinaysaa ihtimaamka iyo siduu u dareemayo mawduucan iyo ujeeddadan ama shaqadan aanu haynaa siday u tahay shaqo muhiima.
Mudane madaxweyne, baryahan dambe waxaa soo batay geeli loo dhaqayay sida casriga ah ee ay dhaqayeen dadkii ganacsatada ahaa, ee ay dhaqayeen dadkii reer magaalka ahaa, iyagoo adeegsanaya tiknolojiyadda maanta adduunka ka jirta. Taasi waxay sahlaysaa in manaafacaadsigii geela uu ka bato intii hore. Waagii hore waxaynu dhoofin jirnay hilib iyo harag intii anigu aan garaadsaday, laakiin maanta isbeddelka la doonayo Somaliland inuu ka hirgalo waxa weeyaan inaynu dhoofinno caanaha geela. Caanaha geela litirka, raggan meeshan fadhiya oo ka mida qayb ka mida ururka soo saarayaasha caanaha geelu, litirka waxaa maanta Somaliland laga siiya $1.50. Waddamada horu maray ee u baahan caanaha sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Australia iyo litirka caani wuxuu marayaa $30. Faraqa halkaa ku jira waxaad arkaysaa haddii aynu khayraadkeenna aynu ka midha dhalino oo aynu xoojinno in dhaqaalo aan yarayn ka soo geli karo dadkeenna ka soo geli karo. Adduunka waxaa lagu sheegaa 14 milyan ilaa 19 milyan oo geel inuu ku nool yahay. Nasiib wanaag, dadka Soomaalida ahi waxay leeyihiin kala badh in ka badan geela. Marka Soomaalidu ay leedahay 7 milyan ama 8 milyan oo neef, arrintaasoo keliya waxay kugu qasbaysaa inaad caanaha ka shaqayso oo aad ku tala gasho sidii caanahani ay u noqon lahaayeen kuwo loo dhoofiyo adduunka. Somaliland waxaa ku nool geel aad u tiro badan oo yacni aan ku qiyaasi karo 2 milyan ama milyan iyo badh. Haddii intaa la dhaqaaleeyo oo hareeraha laga istaago, waxaan aaminsannahay in meesha ay ka dhalan karto isbeddel weyn oo bulshadeenna u horseeda caafimaad iyo dhaqaale. Waxaynu nahay dalka xoolaha ugu badan haysta, waxaanaynu ka mid nahay waddamada caanaboodhaha ugu badan soo waarida. Waxyaalaha ayaan darrada kale ma arkay waxaa ka mid ah supermarketyadeena qaar ba waxaan ku arkay hilib xoolaad oo lagu iibinayo oo qasacada ku jira. Marka madaxweyne, adiga oo ka mid ah bahda geeleyda, waxaanu doonaynaa inaad barnaamijka xukuumaddaada ku darto sidii mashruucan looga midho dhalin lahaa ee caanaheenna ay u noqon lahaayeen caano adduunka aynu u iibgeyno oo waddamada jaarka aynu geyno. Qiimaha caanuhu mar kasta waa laga hadlaya, warbixinaha soo baxaya, daway noqdeen waxyaalihii laga sameynayey caanaha ee waxaan la yidhahdaa byproductska ama mushtaqaat albaan, dawooyin kariimaa laga sameeyey, waxyaalo dawooyin baa laga sameeyey. Hadda China kariimu ka sameeyey caani geela. Haddii marka suuqaasi inoo furmo oo adduunka aynu u yeelanno dariiq aynu caanaha ku geyno, waxay noqonaysaa caano ku filan ma hayno. Waa in dadka la wacyigeliyaa oo ummadda la kiciyaa oo nin kasta oo laba halaad leh unu caano dheeraada soo saaro. Taas waxay ku imanaysaa marka innagu aynu ka haqabeelno ee dadkeenna aynu ka joojino caanaboodhaha ee gudaheennii aynu ka dharagno in la sameeyo inaynu adduunkii aynu u iibgeyno. Marka madaxweyne, muhiimadda aanu maanta kuugu yeedhnay waxay ahayd in fariinta iyo dareenkaas aad nala qaadataan, adiga iyo wasiirada kula socda ee beeraha iyo maaragtay xanaanada xoolaha iyo wasiirka warfaafinta Koore. Waxaynu u baahan nahay xukuumaddu barnaamijka inay ku darto oo aad garab istaagtaan sidii mawduucan aynu uga midho dhalin lahayn ee aynu u abuuri lahayn bulsho, aynu u abuuri lahayn bulsho ka faa'iidaysata khayraadkeeda. Waxaa la yidhahda social economic systemku waxa weeyaan habka dhaqan dhaqaale. Wixii aad dhaqanka u lahayd, anigu geel baan lahaan jiray, reerkaygu geel buu lahaa, caanihiis annagu ma dhami jiray. Laakiin waxaa la doonaya nin kastoo geela inuu intuu dhaqo oo hagaajiyo oo uu fadhiisiiyo oo uu calafkii iyo waxay u baahnaayeen u diyaariyo, in caanihii isaga ay ka bataan oo bulshadii ay gaadhaan. Markay bulshadii gaadhaanna ay waddamadii jaarka gaadhaan. Marka madaxweyne, waxaan u baahan nahay si guud, annagoo kugu dhiibi doonaa fariinta ururka, si guud waxaan u baahan nahay mashruucaas in dowladdu ay garab istaagto oo qorshaha xukuumadda lagu daro sidii aynu waddankeenna uga joojin lahayn caanoboodhaha ee carruurteenna yaryar ee koraysa ay u heli lahayd caano caafimaad qaba, ee dadkeenna waayeelka ay u heli lahaayeen caano xoolaad, innaguna marka u dambaysa aynu u dhoofin lahayn. Haddaba waa ogtihiinoo dee hilib baa la dhoofi, xoolaa la dhoofin jiray. Xoolihii dadkii Carabta cuni jiray digaag bay ku beddesheen oo hadda wataa maalin markab la soo celinayo. Marka maanta waxaynu haysanaa badeecad kale oo haddii aynu u guntanno aynu suuqa geyn karro oo adduunka oo dhan u baahan yahay. Wixii ay u baahan tahay dhoofkaasi iyo qorshahaasi waa qorshe xukuumaddu inay maaragtay diyaariso, annaguna aanu la diyaarino ay tahay. Waddamada jaarkeenna kuwa maaragtay aadka ugu baahan baa ka mid ah, diyaarada inoo yimaada caalamiya. Marka khadkaasi iyo qorshahaasi, fariinta ururkayagu waxa weeyaan in Dowladdu ay fariintaas ay fahamto, annaguna aanu kala shaqayno. Runtii dadka iyagii hawshan bilaabay, annagoo aan faa'iido badan ka helaynin, waxaanu isu aragnaa inaanu nahay dad halgamayaalah oo bilaabay fikrad ku cusbayd ummaddan iyo bulshadan, oo ah inay khayraadkoodii ka faa'iidaystaan. Maanta Hargeysa ama Burco ama magaalooyinkeena waaweyn, qofkii u baahda caano geeloo nadiif wuu helaya. 10 sano ka hor may jirin, laakiin maanta waxaad helaysaa caano nadiifa ood hubto oo caafimaadkoodii neefkii laga soo lisay la hubo ayaad helaysaa.
Sharaf iyo karaama inoo tahay halkan wafdi ballaadhan oo madaxweynuhu hogaaminayo inay maanta yimaadaan ardaaga geela reer Somaliland, oo aan isleeyahay waa meelihii ay ka bilaabmatay Maxamed ninka la yihahdo Caasho Oday iyo geeleydii, ururkii geeleyda ee Somaliland. Runtii waxay ina siinaysaa ama ay xusuusinaysaa dadka in sida loogu diyaar yahay in Somaliland ay geelii dib u dhaqato. Xadaaradda bini'aadanku soo maro, marka ugu horreysa waxaa lagu tilmaami jiray ugaarsato, marka ku xigana waa xoolo raacato, marka ku xigtana waa xoolo dhaqato, marka ku xigtana waa beerali ama waa dadka dega. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu xitaa weli xoolo dhaqato ma gaadhin, waxaynu weli ku jirnaa xoolo raacato. Marxaladdaa waxaa muuqataa inay hadda ay bilow tahay xoolo dhaqato. Ururkiinan ayaa ugu caansanaan doona, ururka geeleyda Somaliland ayaa u bilaabay xoolo dhaqatada. Xoolo dhaqatadu waa civilization, waa dad degan oo xoolihii dhaqaya. Iyo Burco waa ku jiraan dee ururka geel dhaqatada Somaliland. Marka sharaf bay tahay maanta in golihii uu fadhiyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisii wasiirada, rag kala socda, janankii ciidamada iyo rag badan oo mas-uuliyiina oo kale. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu waanu tegnay xeradiisa geela uu ku leeyahay iyo beerta. Marka uu xaggaa yimaado waxaa la odhan jiray, "Xagguu jira?" Wuxuu jiraa geelii buu jiraa. Madaxweynaha maalinuu isagoo hangool iyo wata iyo nirgi celcelinaya lasoo sawiray. Waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, badi adiga qofku dadkan biniaadankii qof baa Romo waxaan modelka ay yidhaahdaan ama dadka kutayashada ayay dad badan baa kugu dayan doona markaa arkaan adoo geelii dhaqaya. Bini'aadan aad u fara badan, geela keliya maa, xoolahoo dhan, looda waa loo baahanyo, ariga waa loo baahanyo, nooc kastoo xoola aynu leenahay waa loo baahanya. Laakiin ururkan aad samayseen dadka iyo ummadda iyo reer Somaliland oo dhan wuu u baahan yahay. Waxaa runa wasaaradda xanaanada xoolaha waan joogi jiro, wasiir baan ka ahaa, waktigan ka ahaa waxba sheegi maayo, laakiin waktigan wasiirka ka ahaa sheegi maayo. Laakiin madaxweyne, xeerka veterinary codeka Somaliland, hilib in la keeno Somaliland ma ogola, wax caanana in la keeno noocay u tahay in la keeno ma ogola. Wax kalluunkaa waxaa certify gareeya, kalluunkaas waxaa certify gareeya wasaaradda xanaanada xoolaha in la cuni karo iyo nooca uu yahay. Markaa wasiirka intaa waanu sii yaro horumarinayaa veterinary codeku inuusan ogolayn nooc alla noocay tahay wax xoolaha in la keeno dalka iyo inay wax caana nooc caana ah inay yimaadaan dalka inaanay ogolayn. Laakiin hadda dadka un baa laga baqayo, dadkii baa waxaa loo waayey dee wax ku filan. Haa, dadkii baa wax ku filan la waayey. Marka haddaynu caanaha geela sidan u aynu hadda meel kastoo aad tagto, Burco waan tegey, halkan waxaan qabaa haddaynu sidan kaga sii dhiiranno in maalin dhow aynu go'aan ka qaadan karno inaynu caanaha istaajino, idinkuna aad gaadhsiisaan marxalad ay caanaha dadku heli karaan loo baahdo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Dowlad ahaan barnaamijyo waaweyn baanu ka soo saari doonaa, lagu xukuumad ahaan barnaamijyo lagu dhiirigelinay. Idinkaanu idin waraysan doonaa.
Waan idiin soo dirayaa ururka geeleydu inay laydin waraysto oo wariyaasha waa idiin soo dirayaa sidaad ku asaasteen iyo sida aad marinaysaan iyo halka wax yihiin, si ay qof badan oo bini'aadan oo kale idin dhegaysanaya si ay ugu daydaan. Sool way ka bilaabeen, Lascaanood ma badna, laakiin wuxuu qaadanayaa ninku geela in la xabis lagu ridayo. Oo markaan dhowr nin Taleex meel la yidhahda kala hadlay uu ila yaabay, rag badan oo geeleyda, nin 150 halaad u dhashay ayaan ku idhi, haddaad 50-ka xerayso intaasoo lacagaad ka helaysaa. Markaasuu yidhi, xagee lagu xeraynaya? Markaasaan ku idhi, dee xeraa intii geela loo sameeyaa wax la siiyaayo. Waaba iga dhaqaaqay isagoo xanaaqsan. Marka laakiin adinkoo kale waad u sharixi kartaa marka uu codkiina maqlo inaad geeli saa u wadaan oo sidaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa raggiina hawshaa sameeyey. Dowladduna xukuumad ahaan barnaamijyadaa way dhiiri gelin doontaa. Labadii wasiire ku shaqo lahaa iyo wasiirka biyaha oo isna si uu dhowreyna Muuse Diiriyo, isna deegaa constituencygiisu deegaanka deegaamadan yahay, waxaan u madanaa inay si dhow u wada shaqayn doontaan. Dhinaxaashi iyo dhulkan waxaan ugu ballan qaadnay inaynu haro weyn oo la wada leeyahay iyo riig inaan ka qodno. Qorshaha way ku jiraan public in la sameeyo ceel dheer way ugu jiraan. Waan ina Muuse Diiriyo waan ugu tiriyey, waan ogaa in la sameeyey halkan noogu sameeyey aan ugu nimi. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad sii dheertihiin nasiibka madaxweynihii oo halkan ka jamhadeeyey oo ka geel jireeyey oo madaxweyne ka noqday oo wasiirka arrimaha gudaha ka noqday, maantana isagoo madaxweynaha oo idinla fadhiyo geela korkiisi. Iyada qudheedu waa nasiibaad sii dheertihiin marka loo eego Somalilandta deegaamadeeda kale. Madaxweynaha qudhisana nasiib bay u tahay meeshii runtii uu waayo badan ka soo maray inuu maanta isagoo madaxweyneha iska soo fadhiisto. Iyadana waayo iyo farxad weyn bay u tahay. Geelaydana waxaan leeyahay wax weyn baad u qabateene, ha ka laabanina waddanka.
Ku nafisana haddaanu geeladii nahay, waxaanu qarsanayna intaanu soo saarray baynu nafisan. Waxaase waa laydinla qaybsanaya imanka wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka beeraha. Waxaanu sanaya fariin dambe idinkama baahna. Marka albaabka istaagtaan bay oran doonaa boqoladii geeleyda maxaa haysaano. Dabeetana halkaa waxaanu isleenahay way fududaatay. Madaxweynuhuna marna geeley ahaan baanu kula shiranaa, marna madaxweyne ahaan baanu kula shiranaayo. Dee hadal waliba hoosle hadhow isaga waxaa laga yaabaa inuu geel lahaan xogay hoos hoos ugu sheegno oo taasaad ka mid tahay, waa inaad hawsheeda qabata. Tanna runtii aad baan ugu faraxsanayn madaxweyne aan ugu mahadnaqaynaa inuu labadii wasiir aynu doonayna inuu noo keenay, wasiirkii warfaafinta oo aanu doonayna nimka iclaanka bixiyo markii hore runtii xanaanada iyo nahaye biyuhu nahayeen xoolaha iyo beeruhu. Maanta wasiirka warfaafintana waxaanu ka codsanaynaa, inkastoo si qudhiisu geel leeyahay, oo inuu aad iyo aad barnaamijyada amba annaga hana loo yeedho han la soconno, amba cid meesha joogto loo qaybiya ha noqotee, inuu barnaamijyada geelu xoolo dhaqatadu geelo qura wax soo saarka xoolaha marka laysku wada daro inuu ka mid noqdo, sida wax soo saarka beeraha iyo wax soo saarka xoolaha waa laba aan kala hadha, inuu israacayo oo mar walba aynu waxaanu kaga baxayno macaluushan iyo dhibaatada in haysa aynu kaga baxayno. Marka taana aad baan idinku saadkeynaya. Waxaan kaloo imika yar oranaya Cabdillaahi Ilaahi inuu kelmad sina yidhahdo haddii aan la yidhaha.
Geeduhu daasuga talawada irmaanbaan kugu diidin niriso kudubdibicsaanaate.
Sidoo cajiila markay dabeero ilmahooda diidaan isaga xadaaqaba ugu nolol dambe. Sidoo cajiila markay dabeero ilmahooda diidaan isaga xadaaqaba ugu nolol dambe.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.